Yes, waa sax, waa bossy. Qofka amar badan luqadda Ingiliishi waxaa loo yaqaanaa bossy. He is bossy. Asaga waa qof amar badan. You are bossy. Adi waxaa tahay qof dadka inuu amro jecel. Fadlan muuqaalka like saar, maxaa la dhiirigelinay noo tahay. Like saar. Thank you. Ereyga labaad isku diyaari. Xushmad la'aan maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qof xushmad la'aan ah, dadka aan xushmaynaynin. Xushmad la'aan. Sax, xushmad la'aan waxaan leenahay disrespectful waay qofkaas. He is disrespectful. Isaga waa qof dad aan ixtiraamaynin. Xushmad la'aan, disrespect, respectful, disrespectful waay. You are disrespectful haddii lagu dhaho, waxaa tahay qof aan dad ixtiraamaynin, dad aan xushmaynaynin. You are disrespectful. Fadlan muuqaalka like saar, maxaa la dhiirigelin oo tahay. Haddaan cusubtaana soo follow garay. Soomaaliya inta badan cashirada ma like garayso. Thank you. Erey saddexaad, cuqdad badan maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Cuqdad badan, qof cuqdad badan oo calooshiisa aan ficnayn. Cuqdad badan, tan ma keeni kartid. Sax, cuqdad badan waxaan leenahay grudging. Grudging waxaa lahaa cuqdad badan, qof calooshiisa cuqdad ku jirto. You are grudging. Adi waxaa tahay qof cuqdad low ah. Grudging baa tahay, grudging. Okay, diidan waa silent. Eedeen badan maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Qof eedeen badan, dadka iska eedeenayo, saanaa tahay, saanaa tahay, ma isoo wicin, saan waay, eedeen badan. Sax, ku celi mar kale. Yes, eedeen badan waxaan leenahay blamer. Waa qof eedeen badan. You are blamer aa tahay, qof eedeen badan ayaa tahay, dadka iska eedeysaa. Fadlan muuqaalka like saar. Haddaanu cusubtaana soo follow garay, dhiirigelin bay noo tahay. Like-ta ilowday. Yes, wax kuma dhibayso, annagana meel weynayna geenaysaa. Waa mahadsan tahay. Jasaar maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jasaar maxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga? Jasaar. Jasaar jana ma galo. Yes, jasaar waxaa ku dhahaa luqadda Ingiliishiga ungrateful. Ungrateful aan leenahay. He is ungrateful. Isaga waa jasaar. Okay, wixii la siiyey thank you ma dhahayo, qofkana waa mahadsan tahay ma dhahayo. Ungrateful. Waxaa loo qabtay shaqo, he is ungrateful, waa jasaar waay. Wixii loo galay thank you ma dhahayo dadka. Faan badan maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Faan badan, qof faan badan, saana ahay, intaa ka baxay, lacagaa haystaa, faan badan. Haye, yes, faan badan waxaan leenahay bragger. He is bragger. Waa qof faan badan. He is a bragger. Waa qof faan badan. You are a bragger haddaan ku dhaho, waxaa tahay qof faan badan. You are a bragger. Boastful waa dhihi kartaa. You are boastful, waxaa tahay qof faan badan. Fadlan muuqaalka like saar, adigaa ka dhiman bis. Thank you. Okay, cabaad badan maxaa ku dhaha luqadda Ingiliishiga? Calaacal badan, cabaad badan, maanta oo dhan wax ma haysto, wax ma cunin, wax leema siinin. Okay, cabaad badan, calaacal badan. Yes, waxaan leenahay complainer. He is a complainer. Isaga waa qof cabaad badan, calaacal badan, cabasho badan. Complainer ayaan leenahay. You are a complainer. Waxaa tahay qof calaacal badan, cabaad badan. Okay, bakhiil maxaa u dhaha luqadda Ingiliishiga? Bakhiil oon waxba bixinin, gacangeeda, gacan adag. Yes, bakhiil, lacag jecel oo gacan adag, waxba bixin, waxaan leenahay miser. He is miser. Isaga waa bakhiil, waa qof gacan adag, miser. Okay, stingy waa la dhihi karaa. Munaafiq maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Munaafiq, qofka munaafiqa ah, la wajiilaha ah, adoo ku imaanaa hadal kuu sheegay, qofkaas u tagaa, wula jiraa. Munaafiq, la wajiile. Yes, waxaan leenahay hypocrite. Hypocrite ayaan leenahay, munaafiq ama la wajiile. Hypocrite, hi ma ahayaa, waa hi aa lagu dhawaaqaa. Hypocrite, la wajiile. Munaafiq, la wajiile, hypocrite. You are hypocrite. Fulay maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Fulay, xaar weyne, qofka fulayga ah, biiq. Yes, fulay waxaan leenahay coward. You are coward. Adiga waxaa tahay fulay, Biiq. Fadlan muuqaalka like saar. Haddaan cusub tahayna soo follow garey. Maxaa la dhiirigelin inoo tahay? Lacag la'aan waa cashirka, wax lagu weydiinayo ma laha. Fadlan share garey, ajir ayaa kugu soconaya. Waa mahadsan tahay. Doqon maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Doqon, doqon aad tahay, dantiis aan garanayn, doqon. Yes, doqon waxaan leenahay foolish. Okay, waxaa kaloo dhihi karnaa idiot. Labadana u isticmaal badan, foolish or idiot waa doqon. Hadal badan maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Hadal badan, qof hadal badan, maanta dhan turururug iska hadlayo, hadal badan, qof hadal badan. Yes, talkative ayaan leenahay, waa hadal badan. Talkative, hadal badan. You are talkative, waxaa tahay qof hadal badan. Fadlan muuqaalka like saar. Waa ujeedaa juhdi badan naga baxoy. Like-tu waa muhiim, share-ta waa muhiim. Thank you. Gardaran haddii aad taqaanid, comment kusoo qor. Haddaad kasoo jawaabtidna, salaam baa kuu taagi doonaa. Gardaran. Fadlan muuqaalka like saar, haddaan cusub tahayna soo follow gareey. Inta muuqaalkan kiisi xigaan kulmi doono, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.